Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenaya Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu dooroon madaxweynaha Puntland oo shir xasaasi ah qarsoodin ahaa la qaatay siyaasiyiinta Seraar iyo Xidig ee ku sugan magaalada Kismaayo. Siyaasigii sababta u noqon rabay madaxweyne Deni xilka laga qaado oo maanta durba si deg dega xabsiga looga sii daayey. Madaxweyne Farmaajo maanta aqoonsada waddan weyn oo safiir usoo diray Soomaaliya. Wasiirada amniga iyo gaashaandhiga oo laga wareystay amniga doorashada sanadka 2020. Madaxweyne Madoobe oo dalaacsiiyey taliyihii sida gaarka sugaya amniga doorashadii lagu doortay. Ciidamadii ugu badnaa kana tirsan kuwa Itoobiya oo dagaal ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolka Ba iyo isgaarsiintu gebi ahaan hawada laga saaray. Akhbaaraadka dibadda warka habeenaya Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qarax ka dhacay Afghanistan iyo Trump oo dharbaaxa kala kulmay Erdogan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkaas oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan weli magaaladaasi uu kulmo doonayo, islamarkaasina kulan uu la qaatay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Madoobe ee ku sugan gudaha magaalada, gaar ahaan xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo labaduba sheegtay inay yihiin madaxweyneyaal. Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan xubno odayaal oo kasoo jeeda beesha uu ka soo jeedo madaxweyne Madoobe ayaa bilaabay dadaalo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa arrintan, waxaana sidoo kale ay ka codsadeen madaxweynaha la caleemasaare Madoobe inuu u tago oo iyagu gar ula qaato mas-uuliyiintaasi dhankooda sheegtay madaxweyneyaasha. Kulamada Xidig iyo Seeraar ka hor waxa uu Deni la kulmay odayaasha dhaqanka ee beesha Mareexan oo ay ka wada hadleen arrimaha ka socda Jubbaland iyo waxyaabaha aragtidooda siyaasadeed ku aadan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay madaxdu dib kaga soo laabteen magaalada Kismaayo waxa isaga u jooga ay tahay sidii uu xalin lahaa madaxweynaha dib loo doortay ee Madoobe khilaafka kala dhexeeya iyo madaxweynayaasha kale ee ka garab dooran. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ah mas-uulkii ugu horeeyey xil ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya ama guud ahaan maamul goboleedyada oo qaabka federaalka u dhisan inuu taga magaalada Kismaayo waa ninkii ugu horeeyey, waxaana haatan uu wadaa dadaalo ku aadan isaga iyo Faroole qaabkii la isugu soo dhoweyn lahaa mas-uuliyiintaasi oo dhankooda kala sheegtay madaxweyneyaal. Wararku waxay itibaaxayaan in Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan odayaasha dhaqanka ay madaxweyne Madoobe kasoo dhammaadeen, haatan kulamo qarsoodi ay la leeyihiin siyaasiyiinta Xidig iyo Saraar. Ka hor waxaa Deni dhankiisa uu doonayaa inuu qanciyo mas-uuliyiintan inta uusan kasoo laaban magaalada Kismaayo oo dib ugu laaban deegaanada Puntland. Weli wararkii Kismaayo ayaan ku guda jirnay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa maanta dalacsiiyey Sadiiq Maxamuud Dhogor oo ahaa taliyihii ciidanka amniga garoonka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada Jubbaland ayaa darajada gaashaanla dhexe loogu xiray Sadiiq Boqor oo ka mid ah saraakiisha sida gaarka ah ugu shaqeeyey amniga doorashadii dib loogu doortay madaxweyne Madoobe. Khudbad uu jeediyey madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ku sheegay in taliyaha la dalaacsiiyey uu ku mutaystay dadaal uu ku garab istaagay dib u doorashadiisa. Sidoo kale wuxuu ku booriyey saraakiisha kale ee Jubbaland inay laba jibaaraan shaqooyinka adag ee u hayaan dadka reer Jubbaland. Tallaabadan ayaa u muuqata mid uu Axmedoobe ugu dagalleeyahay sidii uu ugu qancin lahaa mas-uuliyiintii hore isaga ama kala taliyey in hoggaanka uu dib ugu soo laabto qaabka u qancin lahaa. Waxaase la rajeynaya in dhowaan uu bilaabo dhismaha golaha wasiirada ee laga doonayo, iyadoo baarlamaanka weli uusan shirin, taasoo u muuqato in doorasho isdoorashaha ay ahayd doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee madaxweyne Madoobe dib loogu doortay. Dhowaanahan waxaa la hadalhayay mooshin laga diyaarinayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Kismaayo, kadib markii nin siyaasi caan ah kana mid ah aasaasiyaashii Puntland uu ku xiray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taas oo la sheegay inuu lahaa amarkii lagu xiray mas-uulkaasi. Laakiin kadib markii ay soo ifbaxeen mooshinno ayuu madaxweyne Deni wuxuu raadiyey xal lagu sii day kara mas-uulkaas oo ku sigtay inuu sabab u noqdo in xilka laga tuuro madaxweyne Deni. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso Abuukar Cabdinuur Jaamac ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dib xorriyadiisa loogu celiyey siyaasi Muuse Cali Jaamac oo maalmo ka hor lagu xiray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Guddoomiyaha ayaa sheegay in siyaasiga loo haysto gaf uu galay laamaha garsoorka Puntland kadib markii uu ku eedeeyey laaluush inay qaataan, isagoo sidoo kale wax caddeyn ah aan u hayn, sidaa darteedna maxkamadda looga yeeray oo xabsiga loo taxaabay. Waxaana sidoo kale loo sii raaciyey in uu isagu ka dambeeyey ama eedeyno dhowra usoo jeediyey xukuumadda iyo kacdoon lagaga soo horjeeday madaxweyne Deni.
Markii dambe cafis ayaa loo fiidiyey, iyadoo la sheegay in loo tixgelinaya da'diisa iyo caafimaadkiisa. Guddoomiye Abuukar ayaa xusay in maxkamadda la horkeenay muuqaal uu kaga hadlayo siyaasi Muuse Cali Jaamac oo kelmado aan caddeemo uusan u hayn garsoorka ku eedeynayo, waxaana caddeynta soo bandhigay, sidaa darteedna uu ku mutisan karay xukun 3 sana ah oo xarig ah, balse iyagu ay cafiyeen sida ay sheegeen. Markaana magaalada Muqdisho, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa warqadaha aqoonsiga ee danjirnimo kaga guddoomay dalalka Talyaaniga iyo Sweden safiiro fadhin doona Muqdisho. Danjiraha boqortooyada Sweden, Mudane Staffan Tillander, oo madaxweynaha la wadaaga fariin salaana uu kaga sigay boqorka Sweden, Mudane Carl Felix Gustafsson, ayaa tilmaamay in dadaalka uu ku bixin doono sar u qaadista xiriirka labada dal ay tahay mid wanaagsan, isagoo dowladdii shacabka Soomaaliyeed ugu hambeliyey qaabka ay isugu tiirsan yihiin. Sidoo kale danjiraha cusub ee dalka Talyaaniga, Mudane Alberto Vecchi, ayaa warqadiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha, waxaana ay muujinaysa sida ugu weyn ee ugu gol leeyahay in diblomaasiyiin xiriira ama xiriir wanaagsan ay yeeshaan Soomaaliya iyo waddankaasi Talyaaniga. Vecchi ayaa madaxweynaha u gudbiyey dhambaal uu kaga sigay dhigiisa dalka Talyaaniga, Serlio Marlotona, waxaana uu tilmaamay in dadkaasi ay yihiin dad saaxiibaha Soomaalida iyo Talyaaniga. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyey, wuxuuna kaga warbixiyey sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go-an tahay xiriir wanaagsan oo la sameysa dalalka Sweden iyo Talyaaniga. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjirayaasha cusub kaga mahad celiyey siday u gudan doonaan waajibaadkooda shaqo ee wadamadaas ay usoo egmadeen. Guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa maanta kulan waxaa xarunta Villa Hargeysa ay kula yeesheen wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Ajendaha kulanka oo guddiga la yeeshay wasiirka ayaa ahaa doorka ay ka qaadan karaan sugidda doorashada ka dhici karta dalka sanadda 2021. Wasiirka amniga iyo gaashaandhigga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa guddiga uga warbixiyey qaabka ay u sugi karaan ammaanka goobaha ee doorashada dalka ka dhacayaan sanadda 2021. Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab, ayaa kaga mahad celiyey wasiirka amniga iyo gaashaandhigga sida wanaagsan ay uga sharxeen guddiga sida ay ugu diyaargaroobayaan sugidda ammaanka koobaha ama goobaha ay ka dhici karaan doorashada dalka sanadda 2021. Guddigan ayaa wado kulamo ula qaadanayo qeybaha kala duwan ee ay quseyso arrimaha sharciga doorashooyinka. Kulankan guddigu ay la yeesheen wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa ugu dhammaaday isfaham iyo jawi wanaagsan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan Itoobiya lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxyadan oo laba ahaa ayaa la sheegay in ciidamadan lagula eegtay waddada dheer ee xiriirsa degmooyinka Buurhakaba iyo Baydhabo. Al-Shabaab oo sheegtay weerarka mas-uuliyaddooda ayaa baahiyey in qaraxa koowaad ay ku dileen ilaa iyo afar askari ka tirsan Itoobiya, siday hadalka u dhigeen. Warar ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay in qaraxa labaad uu ka dhacay deegaanka Modamoda, inkastoo aysan dhicin khasaare ka dhalatay. Dhinaca kale, ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ee la qarxiyey ayaa wararka naga soo gaaraya deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed waxay sheegayaan in isgaarsiinta aysan shaqaynin gebi ahaan oo ay hawada ka saareen, halkaasina ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo military ciidamada inta u dhexeysa Baydhabo iyo Buurhakaba oo halkaasi lagu qarxiyey. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta shaqadii isgaarsiinta hakadka ugu timid, hase yeeshee ilaa dhinaca amniga ayaa sheegaya inay la xiriirto dhaqdhaqaaqyada dhinaca amniga oo ay ku lug leeyihiin ciidamada maamulka iyo kuwa Itoobiya oo ka mid ah howlgalka AMISOM. Maalintii shalay qarax ka dhacay deegaanka Lughayr oo u dhow magaalada Buurhakaba ayaa ciidamada Itoobiya waxyaal ka soo gaartay. Ciidamada la bartilmaameedsada ayaa ka soo baxay dhinaca Buurhakaba, waxaana la sheegay inay maanta u suurageli weysay inay gudaha usoo galaan gudaha magaalada Baydhabo, taas oo dhowr jeer inta u socdeen lasoo qarxiyey. Shil gaari oo khasaare badan, dhimashadii dhaawacna dhaliyay ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Ansom oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Shilkan ayaa yimid kadib markii waddada uu ka baxay islamarkaasina uu fariin goostay gaari nooca loo yaqaano Filer oo ku wajahnaa Dhuusamareeb, waxaana ku dhintay hal ruux halka mid kalena uu ku dhaawacmay, kaas oo dhaawaciisa la geeyey isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha saldhigga bartamaha waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland, Cabdiqani Jaamac Maxamed Xabuun, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax loogu xiray gaarigiisa oo uu ka badbaaday. Taliyaha ayaa sheegay in isagoo u socda shaqadiisa uu arkay gaarigiisa oo Dayrka guriga yaalla oo qarax lagu xiray, kadibna uu xaaskiisa iyo carruurtiisa daadgureeyey guriga si aysan dhibaata uga dhalan qaraxaasi. Balse sida uu sheegay, guriga ayaa qaraxa waxyeelo ka soo gaartay kadib markii dhammaan dadkii guriga laga saaray. Inkastoo wax khasaare nafeeda uusan ka dhalan qaraxaasi, haddana ciidamada ayaa kordhiyey baaritaano ay ka sameynayaan magaalada kadib markii magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland habeenihii lasoo dhaafay ay kusoo badanayeen debley ku hubeysan tuureeyo oo shacabka tooganaya ama shacabka dilaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan saddex askari ayaa dhimatay halka tobanaan kalena oo caruur badanna ay dhaawacmeen kadib markii qarax xoogan uu ka dhacay xarunta ugu weyn booliiska bariga dalka Afghanistan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Nasrat Rahimi ayaa sheegay in weerarkan uu ka dhacay degmada Alushanga ayna ku dhaawacmeen 36 ruux oo shacab u badan. Mas-uul u hadlay gobolka waxa uu sheegay in qaraxan ay ku dhaawacmeen 20 caruur oo ku sugnaa madarasad diini lagu baranayay. Afhayeenka kooxda Taalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa sheegay inay leeyihiin mas-uuliyadda weerarka, isagoo intaasi raaciyay in tobanaan askari oo dowladda Afghanistan ay weerar ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hor yimid xabad joojin si deg deg ah ay ugu dhawaaqeen dowladda Maraykanka inay ka hirgasho waqooyiga bari dalka Siiriya. Hadalka Masar Erdogan ayaa kusoo beegmalay xilli dalkiisa booqasho ku jooga madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi. Ruushka oo taageero dowladda Siiriya ayaa sheegay inuu ka hortegayo isku dhac dhex mara ciidamada Siiriya iyo kuwa Turkiga. Ankara ayaa sheegtay inay dooneyso in aag ammaanka ah oo dhirirsan gaaraysana 30,000 oo kilomitir ay ka sameysay xadka Siiriya si halkaasi ay u soo dejiso ilaa iyo 200 oo milyan oo qaxooti Siiriyana, kuwaas oo haatan ku nool gudaha Turkiga. Maraykanka ayaa si weyn loogu dhaleeceeyaa go'aanku ciidamadiisa kaga saaray waqooyiga bariga Siiriya, balse Maraykanka ayaa dhowr jeer beeniyey in Turkiga uu u fasaxay weerar uu ku qaado Kurdiyiinta. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenaya Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgelyo.